Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Toddobaadkana daawadayaal wuxuu idinka imanayaa suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo dadweynaha kala duwan aanu ugu bandhignay su'aalo isku dhex jira una badan diini, iyadoo dadweynihii kala duwanaa aanu halkaasi kula kulannayna ay qaarkood ku guulaysteen su'aalihii aanu weydiinay. Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabay, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Su'aal diiniya ayaa ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa geedka ka dhex baxa jahanaba, naarta jahanaba geedka ka dhex baxa ee qur-aankana lagu sheegay.
Geedka ka dhex baxa naarta jahanaba mutasahwala.
Ku celi.
Mutasahwa.
Aad baad u mahadsantay saad noogala qayb qaadatay. Su-aashii jawaabteedii saxda ahayd maad garan, war kaaga mahad celinaya. Ugu horreyn oo adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, waxaa lagu weydiinayaa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii weynaa ee khilaafadana ahaa khilaafkii labaad ee Cumar binu Khadaab.
Suuraddii ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Ugu horreyn walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii dhaawacay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud.
Waxaan filayaa Cuqub bin Cabdiwaqaas.
Asxaabigan aan kuu sheegayaa dakhar buu nebiga u geystay.
Wallaahi Cuqub bin Cabdiqaas ma garanaya.
Aad baad u mahadsantahay, su-aasha jawaabtii saxda ahayd. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii nebigu uu ka qayb galay Uxud waa lagu dakhray, ninkii ku dakhray magaciisa ayaad sheegaysa.
Abu Jahal.
Aad baanu kaga mahad celinaynaa saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa suuraddii uu ku soo islaamay Cumar binu Khadaab, asxaabigii weynaa ee khilaafadana ka midka ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marwaan Cabdisalaam Yuusuf. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan filayaa suuratu Daah.
Aad baad u mahadsan tahay, weydiintii su-aashaasi waad ku guulaysatay, waanu ku guddoonsiin doonaa adiga. Walaal, waxaad ku guulaysatay barnaamijkii weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV ee su'aalaha diiniga ah. Ka warran dareenkaaga inaad barnaamijkan ku guulaysato?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Sky TV inay halkaa kasii wadaan filaya ayaan ka rajaynaya insha Allah.
Anaguna sidoo kale aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa geedka ka baxa naarta jahanaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Cabdi Cabi ayaa magacayga la idhahdaa. Aad baan ugu faraxsanay waraysiga iga qaadeen Sky TV. Markaa su-aasha haddaan isku dayo, geedka ka baxa naarta jahanabe ee adduunkana ka baxa waa geedka tiinka la idhaa.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijkan ogala qayb qaadatay. Su-aashii saxda ahayd maad garan oo kamaad jawaabin, mar labaad baanu kaaga mahad celinaa. Ugu horreyn walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Sky Cable TV ee weydiinta Ramadaanta. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan. Su-aashu waxayna leedahay: waxaad sheegtaa ninkii dhaawacay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxud.
Ninkii dhaawacay, magacayga horta magaca hore waa Axmed Cabdi Xasan. Ninkii dhaawacay dagaalkii Uxud baa tiri, wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weydiintii saxda ahayd ee jawaabtii aynu u baahnayn maad garan, waanu kaaga mahad celinaa inaad ka qayb qaadato barnaamijka. Ugu horreyn walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha diiniga ee weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa Maxamed Ismaaciil Axmed, waan ku dhowaa.
Mar labaad annagoo kaaga mahad celinaynaa, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii Uxud nebiga waa lagu dakhray calayhi salaatu wasalaam ee uu ka qayb galay, ninkii ku dakhray dagaalkaas.
Ma garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabiyo, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ugu soo hor islaama magaalada Madiina xilliga islaamka.
Waa Xamse may, wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Abubakar reer Maka ayuu ahaa, asxaabadii hore u deganayd Madiine muu ahayn. Waanu kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka.
Walaal, adoo magacaaga ku bilaabiya, kusoo dhawo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Su'aalo kala duwan ayaanu dadka weydiinana oo iskugu jira diini, dhaqan, siyaasad iyo ciyaaro intaba. Adiga waxaanu ku weydiinaynaa su'aal dhinaca ciyaaraha ah. Waxaad sheegtaa tiimkii ugu horreeyey ee ku guulaystay koobka adduunka.
Koobka adduunka waxaa ku guulaystay halkii lagu qabtay koobka adduunka ugu horreysay. Horta magacaygu waa Axmed Cabdi, ku nool magaalada Hargeysa. Waan aad baan ugu mahad celinaya, idinku mahad celinaya barnaamijkaad igu martiqaadeen. Tiimkii ugu horreeyey ku guulaystay koobka adduunka iyo waddankii lagu qabtay waddanka Uruguay, Latin America ka tirsan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa saad uga qayb qaadatay barnaamijka. Su-aashii saxda ahayd kumaad guulaysan jawaabteedii. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaa. Ugu horreyn walaal, ku soo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aal dhinaca ciyaaraha la xidhiidha. Waxaad sheegtaa tiimkii ugu horreeyey ku guulaystay koobka adduunka.
Marka hore waad salaamantihiin. Magacaygu waa Cabdixamiid Weyn. Inkastoona xagga ciyaaraha isku fiicnayn, waxaan u malayn inay tahay kooxda, koox mise dal?
Koobka adduunka.
Brazil.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saad uga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaa. Jawaabtii saxda ahayd kumaad guulaysan. Aad baad mahadsan. Horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Alxamdulilah walaal, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Cadnaan Maxamed Axmed Cali.
Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ugu soo hor islaama markii diinta islaamku ay gaadhay magaalada Madiina.
Saxaabigii ugu soo horreeyey ugu soo islaamaa markii Madiina la gaadhay waxa weeyaan wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray nisa xasuusto, Sacad bin Malik Maym ma isaga.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha waa one chance, waad garaweyda. Aad iyo aad baanu kaga mahad celin. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal. Waxaa magacaygu waa Cabdillahi Cumar Xasan.
Waan kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaa diinigii waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu soo hor islaamay markii islaamku uu gaadhay magaalada Madiina.
Cali bin Abi Daalib.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba kaaga mahad celinaa sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa asxaabtii muhaajiriinta ee ka yimi magaalada Maka. Asxaabi waxaan doonaynay soo islaamay oo magaalada Madiina deganaa baan doonaynay. Aad baa mahadsantay.
Abubakar.
Ugu horreyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii uu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Uxud, waa lagu dakhray, sidoo kalena waa lagu dhaawacay. Waxaan ku weydiinayaa asxaabigii dakhray.
Magaciisa niba saxaabiga magaciisa ma garanay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay nagala qaadatay barnaamijka. Ugu horreyn walaal, annagu kaga mahad celinayna, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa markii islaamku uu gaadhay magaalada Madiina asxaabigii reer Madiine ee ugu horreeyey ee ugu soo hor islaama.
Ugu soo hor islaama inaad garamaayo.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Kusoo dhowo walaal barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigatan sida tan. Su-aasha diinigii waxay leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ugu soo hor islaama asxaabtii ansaarta ee Madiina.
Walaalo, anoo magacayga ku bilaabay Cadnaan Maxamed Qaaswiya magacaygu. Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan Bakar Sidiiq, haddaan isku dayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad nogala qayb gashay barnaamijka. Jawaabtii saxdeed kumaad guulaysan, waanu kaaga mahad celinaa mar labaad. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka Sky Cable TV ee weydiinta Ramadaanta, inagoo kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii nebigu uu ka qayb galay Uxud waa lagu dhaawacay, asxaabigii ku dhaawacay.
Asxaabigii dhaawacay wuxuu ahaa
Mar labaad kuugu celiyo. Mar labaad waan kuu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Sky Cable TV ee weydiinta Ramadaanta. Su-aal ayaan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaa diinigii waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa ninkii nebiga ku dhaawacay dagaalkii Uxud ee uu ka qayb galay calayhi salatu wasalaam.
Wuxuu ahaa asxaabigaas Sacad Cabdiqaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Jawaabtii saxdeed kumaad guulaysan, waanu kaaga mahad celinaa. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu soo hor islaamay asxaabtii Madiine ee ansaarta.
Khaalid Milaad.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa barnaamijka sidaad noogala qayb qaadatay. Weydiintii saxda ahayd kumaad guulaysan, isku daygaaguna wuu fiican yahay, waanu kaaga mahad celinaa. Aad baa mahadsantahay. In ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa su-aashaa diiniga waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii, waxaad sheegtaa ninkii dhaawacay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxud.
Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Baxnaan.
Niyo ninkii dhaawacay nebiga dagaalkii waxa foolka ka jabiyey, fool buu ka jabiyey, dhool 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 buu ka jabiyey. Niyo ninkaa ma xasuustay, waan ilowsanay ninkaana ku dhacday.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsantay saad noogala qayb qaadatay. Jawaabtii saxda ahayd maad garan, laakiin waad isku dayday. Aad baad mahadsantay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee reer Madiine ee ugu soo hor islaama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xamse Maxamed Maxmed, waana ku dhoway barnaamijka. Haddaan su-aashaas ku dayo insha Allah, waxa weeyaan Suhayb Arumi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga iyo saad noogala qayb qaadatay barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, laakiin jawaabtii saxda ahayd maad garan. Aad baanu kaga mahad celinaa. In ugu horreyn walaal, kusoo dhowow barnaamijka iyo weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Waanu kaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ugu soo hor islaama asxaabtii ansaarta ee reer Madiina markuu gaadhay islaamku.
Horta waan ku dhaweeyey barnaamijkan. Magacayga waa Cabdinaasir Aadan Nuur. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan u malaynayaa Cumar bin Khadaab, Abubakar Sadiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, isku daygaaga waanu kaga mahad celinay mar labaad iyo mar saddexaadba. Abubakar wuxuu ahaa asxaabtii Qurayshta ee ka soo hajiray dhanka Maka. Asxaabtii reer Madiina ansaarta aynu u baahnayn, laakiin waad ku mahadsantahay saas uga qayb qaadatay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Annagu kaga mahad celinay inaad nagala qayb qaadato. Su-aal diiniya ayaa ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan. Su-aashu waxayna leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ugu soo hor islaama asxaabtii ansaarta ee reer Madiina markii uu gaadhay islaamku.
Abubakar Sadiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, isku daygaaguna wuu fiican yahay. Abubakar Sidiiq wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Qurayshta ee u soo hajiray magaalada Madiina. Asxaabi ansaar ayaa la doonayay. Aad baa u mahadsantahay saad uga qayb qaadatay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ugu soo hor islaama asxaabtii Madiina ee ansaarta markii uu gaadhay islaamku.
Madiina. Su-aasha haddaan isku dayo, Ascad bin Suraar lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jawaabtii saxda ahaydna waad ku guulaystay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartiga kaga jirnaa su-aalihii weydiinta Ramadaanta barnaamijka Sky Cable TV. Hadda waxay la taagay guulaystihii labaad ee ku guulaystay su-aalaha maanta aanu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa weydiinaynay, waxaanu ku guulaystay su-aal diiniya. Ugu horreyn walaal, ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Waa farxad weyn bay ii tahay maanta inaan su-aasha ku guulaysto. Barnaamijkuna aad iyo aad buu u fiican yahay Sky TV, inuu magaranaysaa oo dadweynaha u soo bandhigo diinta oo dadka diintooda uu jeclaysiiyo. Dadku maanta saynu ogsoonay ilaa in Ilaahay naxariisto mooyaane sunnihii iyo asxaabtii waa la ilaabay, laakiinse ciyaaryahanada waa la wada xasuusan yahay. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa inay asxaabtii bartaan, sunnihii nebiga bartaan sal Allahu alay wasalam, dee diinta magaranaysa ay ku dhaqmaan insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan.
Waan dhowe.
Su-aasha diiniga ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kacbada barakaysa bartakeeda.
Waxaan u malaya markaan isku dayo su-aasha inuu Abubakar yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, isku daygaagu wanaagsan, laakiin su-aashii saxda ahayd ee jawaabteedii kumaad guulaysan. Waan kaga mahad celin, aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii weydiinta Ramadaanta ee Sky Cable TV, iyadoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysana ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay bartamaha Kacbada barakaysan.
Asxaabii ku dhashay gudaha Kacbada. Ilaahay waa la geeyey. Ma garanaya.
Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa, isku daygaagu wuu fiican yahay, laakiin waad ku guuldaraystay. Nasiib wanaagsan baan kulahay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee Sky Cable TV. Waanu kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kacbada barakaysan bartankeeda.
Cali bin Abi Taalib.
Aad iyo aad baan mar labaad kaaga mahad celinaa saad noogala qayb qaatay barnaamijka, laakiin su-aashii saxda ahayd kumaad guulaysan. Aad baa mahadsantay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka Sky Cable TV ee weydiinta Ramadaanta, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee nebiga.
Faraskii ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa faraskii ugu horreeyey nebiga markii la dheelmay mise markii aduu faraskii ugu horreeyey nebiga? Su-aasha ma garanaya.
Su-aashu waxay u dhigantay sidan: faraskii ugu horreeyey ee uu nebigu ku duulo calayhi salaatu uu ku duulo calayhi salaatu wasalaam.
Bureeqo calayhi salaatu wasalaam, faraskii ugu horreeyey.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Isku daygaagu wuu fiican yahay, laakiin jawaabtii saxda ahayd kumaad guulaysan. Aad baa mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa magaca faraskii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay.
Xiif baa la odhan jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Isku daygaagu wuu fiican yahay, waanu kaga mahad celinaa sanadku kala qayb qaatay barnaamijka, laakiin jawaabtii saxda ahayd kumaad guulaysan. In ugu horreyn walaal kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Aad baad ugu mahadsantay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa magaca faraskii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duulo ama qaswo uu kaga qayb galo ama dagaal.
Faraski miya? Ma hayo su-aasha.
Aad iyo aad baad mahadsantay sidaad nogala qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaa. Aad mahadsantay. Ugu horreyn walaal kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Aad baan kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa faraskii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duulo ama qaso ama dagaal uu kaga qayb galo.
Walaa horta waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Shukri Mooge. Haddaan su-aasha iyadaa isku dayo, waxaan malaynaya inay tahay Sakaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waad ku guulaystay, abaalmarinta lacageedna waa lagu sii doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartiga kaga jirnaa barnaamijkii weydiinta Ramadaanta ee Sky Cable TV. Haatan waxaa barbarkayga taagan guulaystihii saddexaad oo ku guulaystay su-aal diiniya. Ugu horreyn walaal, ka waran dareenkaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Shukri Mooge. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana u mahad celinayaa Sky TV. Waana su-aalo diiniyo u baahan inay dhalinyarteennu aad iyo aad iyo dankeena islaamka u bartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. In ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal diiniya ayaa ku weydiinaya oo u dhigan sida tan: dagaalkii Uxud ee uu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa lagu dakhray dagaalkaasi. Yaa dakhray? Qofkii dakhray magaciisii ayaa la iska doonaya.
Marka u horeysa magacayga waxa weeyaan Sabaad, waan ku dhowahay. Su-aasha iyada ama ma hayo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saad nogala qayb qaadatay. In ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan. Su-aasha diinigii waxay u dhigan tahay: dagaalkii Uxud uu nebigu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaasi waa lagu dakhray. Ninkii ku dakhray magaciisii muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkii ku dakray nebiga dilay Musaylimatu Kadaab.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Isku daygaagu u wanaagsan yahay. Musaylama binu Kadaab muu ahayn ninkii dilay nebiga ama dakhray, wuxuu ahaa ninkii sheegtay nebinimada nebiga ka bacdi. Isku daygaagu fiican yahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. In ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal diiniya ayaan ku weydiinaya oo u dhigan sida tan: dagaalkii Uxud ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay, dagaalkaasi waa lagu dhaawacay ama waa lagu dakhray. Ninkii ku dakhray magaciisii?
Magacaygu walaa waa Muwaahib Ismaaciil Caydiid. Waan ku dhawaay barnaamijka, laakiin su-aasha ma hayo wallaahi.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waanu kaga mahad celinaa saad barnaamijka noogala qayb qaatay. Aad baad mahadsantay. In ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal diiniya ayaa ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kacbada.
Abi Hureyra.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Isku dagaagu fiican saad noogala qayb qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaga mahad celinaa. Aad baad umahadsantay. In ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdi Aadan Cawaale.
In Cabdi Aadan Cawaalo, su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa oo u dhigan sida tan. Su-aasha diinigii waxayna leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda.
Asxaabiga ku dhashay Kacbada bartankeeda yaa waa ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad noogala qayb qaadatay. Isku daygaaguna wuu fiican yahay, aad baan kuu mahad celinaa. Ugu horreyn walaal kusoo dhowo barnaamijka Ramadaanta ee weydiinta su-aalaha diiniga ah ee Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Maxamuud Rashiid. Su-aashay weydiinsana maxay tahay?
Waxaa lagu weydiinayaa su-aal diiniya oo u dhigan sida tan: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda.
Kacbada bartankeeda, Allah mustacaan, ilaah noogu beeg. Waxa weeyaan maan filaya Bilaal bin Raax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isku daygaagu fiican yahay, laakiin jawaabtii saxdeed kuwaad guulaysan. Aad baa kuu mahad celin. Ugu horreyn walaal kusoo dhowow barnaamijka weydiinta Ramadaanta Sky Cable TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cali, waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad buu kaga mahad celinaya inaad kala qayb qaadato barnaamijka. Su-aal diiniya ayaa lagu weydiinaya oo u dhigan sida tan, oo haddii aad ku guulaysatana aad heli doonto abaalmarin. Su-aashan diinigii waxayna leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii ku dhasha Kacbada bartankeeda.
Saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda waxaan u malaynayaa Cali bin Taalib, Cali bin Abi Taalib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad isugu dayday, laakiin jawaabtii saxda ahayd kumaad guulaysan. In ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhow barnaamijka weydiinta Rabadaanta Sky Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdilaahi Ibraahim Aadan baa la yidhaha, Buux.
Su-aashaan ku weydiinayna waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxud waxaa ka soo gaadhay dhaawac, ninkii dhaawaca u geystay sheeg magaciisa.
Horta nin gaalu ahaa ninkii foolka ka jabiyey, laakiinse magaciisa garan maayo.
Magaciisa loo baahay su-aashaas, magaciisa inaad sheegto.
Ma garanayo, laakiinse dhool dhool buu ka jabiyey, nin gaalu ahaa, laakiinse magaciisa aanan garanayn.
Aad baa mahadsantahay.
Waay.
Ugu horreyn walaal, ku soo dhowow barnaamijka weydiinta Rabadaanta ee Sky Cable TV. Su-aasha diinigan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka Kariimkaa ee sabab u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii weynaa Cumar bin Khadaab.
Suuradda horta waxa weeyaan tii walaashii maqashay, soo maaha? Kowdhe, suuradda marka walaashii maqashay dee ba u yimaade, walaashii baa aayadda u sheegtay ee suuradda iga yara maqan, kowdhe.
Su-aashu waxay ku qototaa, su-aashu waxay u baahan tahay inaad sheegto suuradda magaceeda ayaa shardi oo ku xidhan.
Waa sax, taas horta Allahu aclam. Ha, ninka Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi ku soo afbeeraynaa barnaamijkii weydiinta Rabadaanta oo si maalinla aad uga daawataan telefishinka Sky Cable. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xamse Geellaa. Dhanka kamaradda waxaa iga caawinayey injineer Cabdirasaaq, dhanka farsamadana waxaa inoogu jiray habeenteeda oo ka shaqaynayey Seki Aadan Suxufi. Sidoo kale isna waxaan ka marnayn oo nagala qayb qaatay habeynta iyo soo diyaarinta barnaamijkan Maxamed Gaarisa. Inta barnaamij kala mida ku kulmi doona daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe.